Agaasimaha arrimaha federaaleynta iyo dib u heshiisiinta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Axmed Yuusuf Axmed Taajir oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiir ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Balanbale, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga oo ay hogaaminayaan taliyaha qaybta NISA Galmudug Korneyl Xuseen Faarax Dubbad iyo ammaanduulka qaybta 21aad Korneyl Cali Waamo ayaa wada dardargelinta fulinta awaamiirta taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo meelmarinta heshiisyadii ay beelo walaala ah ku gaareen deegaanada Caligeney iyo Xirsuligay ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saarayay hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey, xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo hay'adaha amniga, iyo ilaalinta xasiloonida deegaanka. Agaasime Axmed Taajir oo odayaasha dhaqanka kulamo la yeeshay ayaa waxa uu ku booriyey in ay ilaaliyaan nabadda, wadajirka iyo is-aaminaadda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dib u hurin kara khilaafka iyo colaadaha sokeeye. Sidoo kale agaasimaha ayaa saraakiisha amniga ku amray in ay sii wadaan dabagalka iyo hirgelinta heshiisyada si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo wada noolaanshaha bulshada, isagoo adkeeyey in dowladda ay ka go'an tahay taageeridda dadaallada dib u heshiisiinta iyo xoojinta amniga guud ee deegaanadani. Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, degmada Balanbale.